Sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qaabilay wafdi ka socda waddanka Zambiya uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalkaasi, Master Gavin Lubinda, oo maalintii shalay booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga waxa uu sharaxaad ka siiyey xaaladda guud ay ku sugan tahay Somaliland iyo taariikhdeeda. War-saxaafadeedka lagu sheegay inay kasoo bilaabmayso sanadkii 1960-kii oo Somaliland ay madax bannaani ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, isla markaasina ay la midowday Soomaaliya oo Talyaanigu uu gumaysanayey. Intii kulankaasi uu socday ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka u dhaxeeya Somaliland iyo dalka Zambiya, iyagoo wadaaga taariikh ka soo bilaabanta xilligii gumaysigii. Waxaana Somaliland hore booqasho ugu yimi madaxweynihii hore dalka Zambiya, Kenneth Kaunda, oo xidhiidh saaxiibtinimo la leh Somaliland. Kulankaasi intii uu socday ayaa waxaa khadka telefoonka ku wada xidhiidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Zambiya Edgar Chagwa Lungu, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha labada dal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka.